Dagaal xooggan ayaa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ciidankii ugu badnaa oo gaaraya ku dhowaad 500 oo askari ayuu maanta tababar u soo xiray. Wararkii ugu dambeeyey weerar ka dhan ah dowladda Soomaaliyana waxa uu ku qaaday amaba qaaday madaxweyne Laftagareen. Waxaan idinku soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, Koonfur Galbeed oo guulo ka sheegatay dagaal maanta ka dhacay duleedka deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Wararkaasi oo idil oo ay weheliyaan hadalkii maanta uu jeeday madaxweyne Laftagareen oo si weyn u soo jiitay bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliyeed ay cadow saddexaad ku noqotay shacabka degan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa caddeeyey in deegaanadiisa la geeyey ciidamo tirabeel ah, diyaarado hub lagu qaadayo, oo weliba dadka Soomaaliyeed wixii looga sheekeyn jiray ee dowladnimo Soomaaliyeed ayaan dhisaynaa guud ahaanba halkaas ay kusoo baaba'day. Soo dhawaada, saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay ee aadna soo booqato, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag muuqaalkan, meel dheer nala gaarsiiya. Halkan waa Nabad, aniguna waxaan ahay Cumar Guux. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warar iyo xogo kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkan ay qaadeen ciidan ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaas oo doonayay inay guud ahaanba dhulka la simaan waxa ay ugu yeereen cadow kaas oo kusoo duulay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan oo maalmihii lasoo dhaafay ay sheegtay Koonfur Galbeed inay isku urursanayeen meelo ka mid ah maamulkaasi. Wararka iyo xogaha kala duwan ee isa soo taraya ayaa sheegaya in dagaalka la isku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa tilmaamay inay gudaha u galeen mid ka mid ah tuulooyinkii weerarka lagu qaaday subaxnimadii hore ee saaka, ee weliba afhayeenka madaxtooyada uu sheegay in halkaas ay ka sameeyeen howlgal kooban oo ay ku baadigoobayeen inay kusoo afjaraan rag hubaysan oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka abaabuleysay meelo ka mid a maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka laga soo tago sheegashada Koonfur Galbeed oo tilmaamtay in raggaas ay maleeshiyaad ahaayeen, dhinaca kale ciidamada loogu magacdaray Badbaadada Koonfur Galbeed ee fadhigoodu uu yahay deegaanada Buur Hakaba, Qansax Dheere iyo tuulooyin ka mid ah kuwa hoostaga degmooyinkaas ayaa la weriyey iyagana in weerarkan ay guulo ka sheegteen, inkastoo ay ilaa iyo hadda jirin war rasmi ah oo dhinacyadan ay kasoo kala saareen oo marka laga reebo eedo isku jeedanaya. Haddana waxaa jira in dhinacyada weli ay ishorfadhiyaan oo duleedka magaalada Baydhabo ciidamadii ugu badnaa oo ka kala socda ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay isku horfadhiyaan halkaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda tiro rasmi ah oo la xaqiijin karo oo ah khasaaraha ka dhashay ee weliba dhinaca dhimashada ah iyo midka dhaawaca ah ee soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Deegaankan ama tuuladan weerarka uu ka dhacay waxa ay si gaara la tilmaamay ugu dhowdahay deegaanka lagu magacaabo Daynuunay oo ka mid ah kuwa hoostaga duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Khasaaraha dagaalka ka dhashay iyo wixii kasoo kordha, saaxiibayaal, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaanse idinkugu soo gudbin doonaaye. Aynu aadno dhinaca madaxweyne Laftagareen oo maanta tababar usoo xiray ku dhowaad 500 oo askari oo ka mid ah kuwa lagu tababarayay gudaha garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen oo kasoo kictimay guriga uu ka degan yahay isla gudaha magaalada Baydhabo ayaa isaga iyo ciidamadiisa gaarka ah waxa ay gudaha u galeen xeradan tababar ee ku taala garoonka Shaati Guduud. Waxaa wararka aan helayno ay sheegayaan in safarkan tababarka ah ay ku wehelinayeen xubno saraakiil ah oo Etoobiyaan ah, kuwaas oo la tilmaamay inay qayb ka ahaayeen. Waxaana la werinayaa markii uu tababarka usoo xiray ciidamadan kadib in uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Arrimaha ugu muhiimsan ee khudbaddan ku jira waxaa ka mid ah in duulaan qaawan uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa Laftagareen uu tilmaamay in diyaarado lagu qaadayo hub iyo sidoo kale ciidan loogu talagalay in lagu difaaco deegaanada Soomaalida, haddase loo adeegsanayo maamulada gaarka ah ee degmooyinka hoostaga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa soo hadal qaaday inay muhiim tahay in lala dagaalamo saddex cadow oo uu sheegay inay xilligan dalka ka jiraan, oo taasi oo la micno ah Al-Shabaab, Daacish iyo cadow saddexaad oo isagu uu u arko dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba khudbaddiisa qayb ka mid ah inala daawada.
Waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso.
Oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso, tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dawladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii Soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhexaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno.
Waa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo halkaas khudbaddaasi ka jeediyey muddo daqiiqada ah, gaar ahaan 11 daqiiqo oo ay khudbadda soconaysay. Arrimahan iyo kuwa kale oo dheeraada ayuu kaga hadlay oo dhammaantoodba eed loogu jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca madaxtooyada qaranka oo ay kaga hadlayso xiisadan taagan ee u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale ma jirto dhinaca kale saraakiisha ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed isku magacaabay ee ku sugan Buur Hakaba war rasmi ah oo ay ka soo saareen dagaalkan iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka soo gaaray. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa weli qasan, ma jirto ilaa iyo hadda xal rasmi ah oo la gaaray. Aadan Madoobe nin qaraabo dhow ay yihiin oo sarkaal ah ayaa isagana la tilmaamay in gudaha Baydhabo si gaar ah loogu arkay isaga oo ciidan hogaaminaya, kaas oo ah garabka madaxweyne Laftagareen. Lama oga xaalka sida uu noqon doono. Garoonkii Baydhabo waxaa yaala hubka lidka diyaaradaha, kaas oo Koonfur Galbeed ay ugu talagashay in guud ahaanba ay markaasi ka hortagto fal kasta oo halkaasi lagu geyn karo xubno mucaaradka ah. Sidoo kale maamulada degmooyinka qaar ee Koonfur Galbeed ayaa iyagana si rasmi ah maanta u shaaciyey in ay ka goosteen maamulka in muddo ahba ay ka tirsanaayeen ee Koonfur Galbeed. Waxaa ka mid ah Xudur iyo sidoo kale maamulka degmada lagu magacaabo Waajid oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Bakool. Waxaa la werinayaa in maamulka Xudur si rasmi ah uu u sheegay inuu ka goostay guud ahaan nidaamka madaxweyne Laftagareen uu hogaamiyo ee muddada 3da sano ah joogay magaalada Baydhabo. Lama oga sidoo kale deegaano kale ee xigi doona oo iyagana ku dhawaaqi doona arrintan. Kuwa qaarkoodna si rasmi ah ayay u sheegeen inay taageersan yihiin madaxweyne Laftagareen. Xaaladda ayaa cakiran. Dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa iyo diyaaradihii ugu badnaa oo hub ay saaran yihiin ayayna ka dejinaysaa magaalooyinka Buur Hakaba, Qansax Dheere ilaa iyo gobolka Shabeellaha Hoose meela ka mid ah. Gandarshe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegey iyo ciidan weliba si gaar ah la tilmaamay inay uga howlgeli doonaan deegaanada xuduudda ah ee gobolka Shabeellaha Hoose ay la wadaaga waa la wadaago dhinaca gobolka Baay. Wararkaasi oo idil barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Wixii kasoo kordha idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya xogahaas hela. Haddii aad ila dhamaadkana la soo gaartay channelkeenan, subscribe dhaho, sidoo kalena qaybta hoose ee falladana aragtidiina nagula wadaaga, saaxiibadina la sii wadaaga muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro.